Xaalad culus ayaa ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka Somalilandna waxa uu faraha la galay fashil iyo burbur. Waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo beesha Samaroon oo u diyaargaroobaysa difaacidda qarannimada Soomaaliyeed, islamarkaana abaabulaysa ciidamo tirabeel ah, sheegtayna in ay difaacayso deegaanada maamulkaasi. Soo dhow daawade, kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran in aad channelkana kusoo biirto, subscribe-na aad saarto, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad nuugu reebto aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa ka taagan xaalad cakiran, islamarkaasina aada u culus. Shacabka ku nool deegaanada Boorame ayaa gebi ahaanba iska diiday aqoonsi ku-sheegii ay Israa'il siisay maamulka Somaliland. Waxa ay sheegeen shacabkan in aysan ogolaa doonin in aqoonsi ku-sheegaas lagu dabaaldego deegaanada gobolka Awdal, islamarkaasina ay degto beesha Samaroon. Waxayna sheegeen in ay guud ahaan ka soo horjeedaan arrintaasi, ayna ku dhiman doonaan difaaca qadiyadda Soomaaliya ama qadiyadda dhuleed, aysana aqbali doonin in calanka Yuhuudda lagu qaato deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in ay nasiib xumo ku tahay in Somaliland ay Yuhuudda qaadato calankeeda, islamarkaasina ay lagu dabaaldego deegaano markaasi ka tirsan Somaliland oo ay ka mid tahay magaalada looga arrimiyo maamulkaasi ee Hargeysa. Sidoo kale waxay sheegeen in ay abaabulayaan ciidamo markaasi u diyaargarooba difaaca qaranka, islamarkaasina in Somaliland ay calanka Yuhuudda u dabaaldegto ama ay ku fakerto deegaanada gobolka Awdal in ay ku qabato dabaaldegyadaasi ay tahay xaaraan, ayna tahay arrinaysa aqbali doonin, maadaama dhiigoodii oo qubanaya aysana jirin cid kala fadhiisatay dadkii shacabka ahaa ee looga laayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ay haddana isku daydo in ay magaaladaasi ku qabato arrin markaasi ay ugu dabaaldegayso ictiraafka ay sheegeen in ay Somaliland ka heshay Israel. Haddaba ila daawo muuqaalada qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, islamarkaasina si adag uga hadlaya arrintani, sheegayna in ay markaasi aqbali doonin ayna iska difaaci doonaan. Ila daawo muuqaalkan.
Ka heshay waddan ka mid a waddanka la yidhaha Israa'iil. Inaku waxaan nahay dad Islaama. Nimankan Somalilantu macal waxay ixtiraami laayihiin dastuurka Somaliland. Qodobkiisa shanaad wuxuu ka hadlayaa in dalka lagu maamulayo diinta Islaamka. Maadaama nahay 100% dad Islaama, arrimahaasuna waxay iska hor iman doonaan, khilaaf ayay keenayaan. Haddii aan nahay ree Awdal, inagoo aqli saafiya iyo indho caafimaad qabo ku fiirinayna, waxaasu wax maxay ahayd inay dadka faham badan ay ka haystaan maaha. Inaku Islaam baan nahay, diinta Islaamka meel ka hooseysa runtii. Haddaan ree Awdal nahay, innaka waxaa yaalla dhiig iyo carruurteena weli sii qoyen. Banaanbaxya iyo xaflado waaweyn midna lama rabo. Waan arkaynay ayaamahanba oo shalay u dambeysay ninkan gobolka, guddoomiyaha gobolka isna ina Xasamataan iyo maayarka dowladda hoose barnaamijyo noocaasay wateen. Laakiin bulshada Awdal waxay dareen mid ah ka midaysan tahay inay arrimahaa socda ayna khuseyn. Dad baa le wasiirka arrimaha gudaha ree Awdala waa waxaas maanta inooma yaalla, maanta meyd baa inoo yaalla, wada xisaabtan kale inoo yaalla nimankaasi dhexdeenna ah. Marka waxaan kusoo ururinaya amba kusoo khulaasaynayaa arrimahaas inaanu ka fiirsano sidaanu la wada socno. Nimankii maxay ahayd inay Xuutiyintuna arrintoodii bay wataan. Mar hadda maadaama aan nahay dad Islaama, aqoonsiga la bixiya dhinacyo fara badan baan ka fiirinayna oo maxaa inanka inoo faa'iidaa. Sida loo badinayna waxaa loo socdaa meesha la yidhaha Saylac, oo ah meeshii asal ahaan aan ka soo tafiiranayno, oo markii hore meel la wada yaala ahayd oo dad badan ay isugu imanayeen bay arrintaasuna qayb ka tahay. Arrintaas Saylacna waad la soconaa noocay tahay. Arrintaas Saylac inta badan way soo noqnoqotay. Saylac dad badan baa ooli jiray oo Bortuqiisku ka mid ahaa oo nimankaas ka mid ahaayeen, laakiin majority marka la yidhaha dad buu Ilaahay ku uumay. Arrimahan waxaa loo socdaana waa arrimahaasi. Maxaa haddaba Somaliland iyadu ku bedelatay? Su-aasha muhiimka in dadku inay fahmaan ay tahay iyadna waxa weeye, Somaliland maxay ku bedelatay iyadu? Somaliland iyada waa la aqoonsaday, waa sax. Maxay Somaliland iyadu siinaysaa waddanka Israa'iil la yidhaha? Wax badan baa weli daaha hoostiisa ku jira oo inay Somalilandna si official amba si public ah aynay bulshada ugu soo bandhigin. Waxaana la badinayaa in la leeyahay waxaa la keenaya qaxootidii nimankii Israa'iil, maxay ahaa, Falastiin. Dee kaasina aqbali mayno. Waxyaalo badan baa daaha dabadiisa ku jira. Markaa si official ah waxaa in loo soo bandhigo inanka si Awdal ahaan waxaasu haba yaraatee Waxay noo yaalla maaha. Dad waxaan arkaya shilimaad yar qaadanaya, wax ayaamo iyo 2 ayaamood la cuni karo, oo raba bulshada gobolka Awdal inay matelaan. Markaa dadka reer Awdal ee gobta ah waxaan leeyahay, hawlahaasi nooma yaalla. Ninka hawlahaa bilaaba ee isagu ku shaqeeya shilimaad yar uu ka qaadanaya nin siyaasiya, kaasina tallaabo sharciga waafaqsan waxaa ka qaadi doona guud ahaan dhallinyarada gobolka Awdal oo midaysan. Xaaladahaasna waa laga midaysan yahay. Maanta waxaa unity ku nahay oo ina mideeyey kow waxaa ka dhiiggii dhallinyaradeena weli qoyan oo aan weli nimankii loo xir saarayna aanan weli u iman. Welina waxaa la leeyahay waxaan la socnaa, waxaa lasoo magacaabay guddi madaxweynuhu soo magacaabay oo le xaqiiq waa la raadinaya. Waxaa la raadinayaba muxuu yahay? Ninka amarka bixiyey waa la talin, waa la galnay, waa taliye ku-xigeenka wey. Haye, markaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa soconaya, waxbaa la raadinaya, deedna wax lagu qariyo. Markaa gobolka Awdal waxay ku midaysan yihiin maanta arrimahaasi u yaalla inayna khuseyn innaka waxyaalo kale aynoo yaalla. Maanta waxaan ku soo ururinayaa arrimaha ixtiraafka Somaliland. Waxaan filayaa Falastiinku reer bay aqoonsatay, Israa'iil reer bay aqoonsatay, dee reerkaa aqoonsatay Ilaahay u barakeeyo.
Nimankan SNM-ta ee buurta Gacan Libaaxna dee midi nagama dhaxaysa. Waar ama Yuhuud u dabaaldega ama cirka u dabaaldega. Dee idinkiiyo Yuhuuda walba walaalada idin habroodaag baad ahaydeen, malaha labadooda baa idinkala dhaleen. War annagu carruurta inay adlayseen ayaan idinka fadhinaa. Qofka dabadhilifa ee Gadabuursiya ee Isaaqa u naagaynayana annaga nama matelo kaasi. War 20 jir wixii ka hooseeyey baa dhintay, odayaashu may dhinteen. Aniga iyaanan waxba kolba guri layga soo hambaliyeynin. Dhallinyartu waa isku wada dareen. Tiim Waraf baan la hadlayaa, war digniintaydaa qaata. Halkan maanta waxaan kala hadlayaa tolkay Gadabuursaan kala hadlayaa. War dee tolkay Gadabuursow, laba isma qabata. Isaaq baa na laayey iyo Isaaq baan nagu hambalyaynaynaa. Dee in adeereeya labadaas isma qabata. Nimankan SNM-ta ee buurta Gacan Libaaxna dee midi nagama dhaxaysa. Waar ama Yuhuud u dabaaldega ama cirka u dabaaldega. Dee idinkiiyo Yuhuuda walba walaalada idin habroodaag baad ahaydeen, malaha labadooda baa idinkala dhaleen. War annagu carruurta inay adlayseen ayaan idinka fadhinaa. Inamadii inay madaxa laga toogtay ilaa ciddii toogatay aad noo keentaanna wanaaginimo dhex yaalla. Buurtaa Gacan Libaax baan la hadlayaa. Adeer, cid Somaliland u dabaaldegi kartana ma arki karna. Qofka dabadhilifa ee Gadabuursiya ee Isaaqa u naagaynayana annaga nama matelo kaasi, nagama mid maaha. Inamadayana shalay madaxa laga toogtay ee dhakhtarka yaalla dhaawacooga ayaan anagu la dareennahay. Ya waxay inamadaasi ku dhinteenna waan idinkaga hadhi mayna. Wallaahi baan ku dhaarto, bilaahi baan ku dhaarto, tallaahi baan ku dhaartay inaanan lagu kala hadhayn inamadayana madaxa laga toogtay. Waa 20 jir wixii ka hooseeyey baa dhintay, odayaashu may dhinteen. Aniga iyaanan waxba kolba guri layga soo hambaliyeynin. Dhallinyartu waa isku wada dareen. Tiim Waraf baan la hadlayaa, war digniintaydaa qaata. Waar haddaad aragtaan cidda baaldegaysa, madaxa ka toogtaan kuuri. Magaaladana innagaa iskale, reerkaa Isaaqna laba reeroo iskarab degan baa nahay. Ilaa aanu waxaan ku heshinay aanu ka wada hadlaynana annagu ixtiraaf ma matela. Yuhuuddana annaga namama mateshaba, idinkaa dabada isku wata. Xuutiyiintana mid baan leehay, fariintaan u diray waxa weeye: war dee annagu waan idin ogolnahay haddaan Gadabuursinahay, muslimiin baananu isku nahay. Nimanka ay wax idinka dhexeeyaan waa nimankaa.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo deegaanada maamulka Somaliland intooda badan looga dabaaldegay aqoonsi ku-sheegaasi ay Israa'il siisay Somaliland, islamarkaasina shacabka Boorame iyo xildhibaanadooduba waxa ay qabaan in ay aqoonsigaasi siisay Israa'il qayb ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Isaaq. Arrintaasi waxay keentay in ay sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku matala ree Awdal ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan in ay iyaguna ka hadlaan, ayna sheegaan in ay ku dhiman doonaan qadiyadda Soomaaliyeed, islamarkaasina halkii awoowayaashood oo mara ayaguna ay mari doonaan, aysan aqbali doonin in aysan arrintaasi si dhayal dhayal ah aysan deegaanadaasi looga dabaaldegi doonin Israa'iil. Sidoo kale deegaanada gobolka Awdal kuwa u dhow Saylac iyo markaasi deegaano kaleba waxaa lagu ururinayay ciidamo markaasi u dhashay beesha Samaroon oo markii hore dagaal kula jiray beesha Ciise, balse haatan waxay sheegeen in ay dagaalkaasi ka soo jeesteen, ayna u diyaargaroobayaan in ay difaacaan midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleba in dhiigoodii oo qubanaya aan halkaasi lagu dabaaldegi doonin calanka Yuhuudda ama aqoonsi ku-sheega markaasi ay bixisay. Xaaladda ayaa marba mar ka dambaysa kasii daraysa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay baafinaysaa sidoo kale xildhibaanadii ka tirsanaa Somaliland ee xildhibaanadii ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya labadeeda gole ee u dhashay beesha Isaaq. Xildhibaanadaasi ilaa iyo haatan kuwo iscasilay iyo kuwo ka dhuntay golihii markaasi maanta halkii looga hadlayay difaaca qarannimada Soomaaliyeed ayay noqdeen, waxayna arrintaasi keentay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay baafin geliso ayna baadigoobto raggii markaasi la waayey. Raggii la waayey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar. Waa uu soo hadlay, wuxuu sheegay in uusan iscasilin islamarkaasina uusan gorgortanka geli doonin qarannimada dhuleed ee Soomaaliya iyo midnimada wadajirka Soomaaliya, uuna u taagan yahay qadiyadda Soomaaliya, weligiisna uu difaaci doono. Haddaba daawadayaal iyo dhammaadka dadna la joogtay, kusoo bir channelkeena, muuqaalkana sii share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana noogu reeb aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.